Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan habboon akhyaar, soo dhawaada. Halkan ee waa shabakada wararka ee Shamiisa TV. Muuqaalkani ka duwan muuqaaladii hore, waxaan xogta xilligani xasaasiga shirkii fashilmay ee magaalada Muqdisho halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Wararkii ugu dambeeyey, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo banaanka si toosa u keenay waxyaabaha keenay shirka inuu fashilmo, iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay inay si weyn ula yaabeen xubnihii ajaanibta ee shirka dhexdhexaadintiisa u fadhiyay halkaasi. Waxa uu sheegay safiiradii inay si weyn ula yaabeen jid iyo jahadiidnimada ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale weliba tallaabooyinka uu madaxweynuhu qaaday. Siciid Cabdulaahi Deni ayaana waxyaabo badan oo gudaha shirka ka dhacay warbaahinta iyo sidoo kale Soomaalidana si weyn uga qarsoona banaanka keenay. Haddaba xogta xilligan uu si toosa banaanka u keenay Siciid Cabdulaahi Deni waan idinla wadaagi doonaa. Qodobka kale isaguna waxaanu diiradda ku saari doonaa dhaqdhaqaaqyadii ugu xoogana oo mucaaradku ay ka bilaabeen magaalada Muqdisho, xaalka caasimadda oo xilligan si weyn uga sii daraya, qalqal iyo sidoo kale cabsi aad u xooggan oo ka taagan magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba dalka. Wararkii ugu dambeeyey arrimahaasi, kulamo waaweyn oo ka qabsamay magaalada Muqdisho iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya oo bilowday maquuninta mucaaradka iyo sidoo kale xilligani ciidamo ay kusoo daadisay qaybo ka mida magaalada Muqdisho ayaan idiin soo gudbin doonaa. Soo dhawaad halkan waa Shamiise TV. Aanu ku bilownay, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudanow, magaalada Muqdisho wararka xilligan ee ka imaanaya ayaa si toosa u sheegaya in xaalkii caasimadda uu si weyn gacanta uga sii baxayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana gebi ahaanba diiday wax kasta oo heshiis laga gaari lahaa khilaafka mucaaradka iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan ayaana si toosa xilligan gebi ahaanba ugu gacan seeray qorshe kastoo laisku dayay xilligan xal waara in looga gaaro xaaladda khilaaf ee cakiran ee dalka. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, ayaa si toosa xilligani u kashifay, banaankana keenay xogta ee la xiriirta shirkii ku fashilmay gudaha xerada Xalane. Madaxweynaha Puntland ayaana sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu gaaray heer ay xitaa la yaabaan wakiiladii ee beesha caalamka ee uu sheegay inay ka soo deena dowladaha Ingiriiska iyo sidoo kale Mareykanka ee shirka ku sugnaa. Waxauna si cad Siciid Cabdulaahi Deni u sheegay inay aad ula yaabeen tillaabada iyo sidoo kale qorshaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale weliba tillaabooyinka uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qaaday, isagoona ku tilmaamay Siciid Cabdulaahi Deni tillaabadaasina noqotay mid iyaga naftarkooda xilligan ugub ku noqotay. Waa kan madaxweynaha Puntland oo arrintaasi ee ka hadlaya.
Maalmood, 13-kii, 14-kii iyo 15-kii, weliba maalintii 14-ka laba mar baan ku kala noqonay meesha, aniga madaxweyne Shariif. Waxaynu galnay muddadaas saddexda maalmooda afar shir. Madaxweynuhu wuxuu ku talagalay maalintii u horreysaba in la kala tago. Waxaa halkaa lagu soo gaaray dulqaadka iyo dhibrinta madaxweyne Shariif oo mar walba codsanayay bal marha laysku noqdo, ilaa dadkii ajnabiga ahay oo nala joogay maanta ay kursiga nooga kaceen dheen intaan ka badan lama joogi karno. Horta shirkaa maqlaysa waa lagu kala tegey. Intaan anagu tegin, nimankii ajnabiga labadii safiir baa kacay oo iska tegey. Maxaa yeelay dhaga badan baa wuxuu oran jiray jiha, muxuu oran jiray, jid iyo jihadiid, meel uu u dhaqaaqaan garan weyn. Horta oo aaday wax allaalay wax kasta waa ku dhuganay, si hoose waa ula hadalnay, si sare. Safarkii ugu dambeeyay halka aan ka baxaynay, xataa Soomaalida reera kama dhammaatee, raggii nala socday oo mustaqbal ka mid ahay oo reerka hoose ahaa baa nir taga mar oo madaxweynaha iyo khaliifka iyo halka nagala joogaan iyo Cabdiqaadir, waddo kasta waa lagu dhugtay. Horta waxaan rabaa Soomaaliya inay ogaato ninka dalkan halligaya oo karkaarka weydaaninaya oo ummaddan kala kaxaynaya. Waxaan aad uga xumahay taariikhda noocaas inay 15-ka May ku soo aadin oo loo aasaasay inay Soomaali midnimadeeda ka shaqeyso. Laba kelmadoodun baan halka ugu tagaya marka taariikhdaas madaxweynaha iga dambeeya.
Marwa Fertility Center waa xarun caafimaad.
Dhanka kale, waxuu si toosa madaxweynaha Puntland u caddeeyey waxaa ka dhacay magaalada Muqdisho inay yihiin waxyaaba xilligani marnaba aana suurtagalayn. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuusan si weyn ugu eedeeyey inuu ahaa ninaan marnaba xilligani aana si weyn u doonin in heshiis laga gaaro dhammaanba qodobadii laisku hayay iyo sidoo kale waxyaabihii shirka sida weyn u saameeyey. Siciid Cabdullahi Deni waxa uu sheegay in markaas madaxweyne Sheekh Shariif uu si weyn isugu dayay xale laga gaaro arrimaha taagan. Dhammaanba arrimahaasina waxa uu sheegay inay hayeen kuwa dhan kasta marka laga fiirsho cadeynaya, sidoo kalena banaanka keenayay shakhsiyadda rasmiga ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sida madaxweynuhuusan u doonin xilligan in heshiis waara laga gaaro iyo sidoo kale weliba arrimaha taagan. Siciid Cabdullahi Deni waxauu sidoo kale ka hadlay mustaqbalka Soomaaliya, halka uu ku socday iyo sidoo kale waxyaabaha xilligani ee tillaabooyinka ee sida weyn mucaaradka iyo sidoo kale dadka xilligani Soomaaliya intaba la gudban. Hadaladiisina waxaa kamid ah.
Ma rabo inaan ka hadlo. Waxaa yaaba.
Aniga saaxiibada waxaan moodayaa markuu leeyahay iska joogaan inuu jacayl u qabo meesha ku haynay, laakiin waqtiga markuu soo dhamaado rabo mid walba inuu eriyo. Waa wax yaroo kaloo yaab leh horta, oo aan waa tactic aynan anagu mideen naqaanin ma. Waa madaxweynuhu wuxuu la soo baxay dabeecado dadkeena ku cusub. Waxaan rabaa marka ugu horeysaa inaan halka hambalyo uga soo jeediyo dhalinyarada Soomaaliyeed, gudo iyo dibad, meel kastay ku nooshahay, maalinta u astaysan dhalinyarada Soomaaliyeed ee 15-ka May. Hambalyo. Sidoo kale waxaa iniga tacsiyeynayaa duruufta adag ee qallafsan ee marxaladan dalkeennu marayo oo aad ku nooshihiin. Waxaan rabaa markaan dib u laabanno 83 sano ka hor, sida halka laga xusayo, waxay ahayd maalintii aasaaska ururkii dhalinyarada SYL. SYL waxyaabaha maalin walba nala jooga ay nooga tagtay waxa ugu muhiimsan calankaa shanta gees leh. Fikradooda waxay ahayd shantii qaybood ee dalka Soomaaliya loogu qaybiyey siday midnimadeeda ugu soo celin lahayeen. Waxaa dowladdii 91-kii dhacday iyadoo dowladda Soomaaliya xilligaas laba ka mida haysa, saddexda kalena baadigoob ugu jirto inay xaqiijiso mar kale inay shan Soomaaliyeed oo dowlad ah oo is ogol ay soo noqoto. Waxaa xaqiiqo ah Jabuuti oo xilligaas ka mid ahayd xeebta Soomaaliya la oran jiray oo magaca Jabuuti la baxday, marka laga tago oo runtii Jabuuti Soomaali keliya aysan ku nooleyn xilligaa intii la isku siiyey xorriyadda oo Cafar ay la noolayd, laakiin labada gobol ee kaleeto ee NFD iyo Soomaali Galbeed oo ah laba gobol oo dalalka ay ku dhex jiraan aan ku milnayn degaan ahaan, gumayste uu ku daray.
Madaxweynaha Puntland Said Cabdullaahi Deni waxau sidoo kale sharxaad xoogan ka bixiyey arrimaha taagnaa iyo sidoo kale xaalka dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sidoo kale waxa uu sheegay iyadoo 15-ka bisha May u astaysan tahay maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed inuu gebi ahaanba kusoo beego xal kala gura iyo sidoo kale kala tag siyaasadeed iyo weliba dalku xilligan inuu gala khalkhal iyo dhibaato aad u xoogan. Shirka waxa uu Said Cabdullaahi Deni u sheegay bulshada Soomaaliyeed iyo sidoo kale guud ahaanba ee xilligani beesha caalamka in fashilkada jidajaadid uu lahaa madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan uuna qorsheynayay maalinta koobaad bil la kala tago, balse iyagu ay dhabar adeeg muujiyeen. Halkaa qodobka haddaan uga tagno magaalada Muqdisho, maxaa xilligani ka socda? Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud fashilkii shirkaasi ku yimid ee mucaaradka dowladda Soomaaliya Hotel Jazeera waxay ku qabteen shir aad u weyn. Waxaa ka qayb galay dhammaanba siyaasiyiinta iyo sidoo kale bada bulshada Soomaaliyeed, iyadoona si weyn shirkaasi loogu xusay 15-ka bisha May. Sidoo kalena shirkaasi waxa u muuqanaya mida dhanka kale xubnihii mucaaradka ku matalayay shirkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif iyo sidoo kale Said Cabdullaahi Deni ay ka hadlayeen waxyaabihii ay kala soo kulmeen shirka iyo sidoo kale xogihii shirkaasi inay caddeynayeen. Arrimaha marka laga soo dhaqaaqo, waxaa si toosa xilligan u muuqataa sida madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu dowladda tillaabooyin aad u xooggan ay ku qaadeen. Madaxweyne Xasan dhankiisu waa uu caddeeyey inuusan xilligani marraba ee si weyn haatan u doonayn soona dhaweynayna qorshe kasta oo xilligani ku saabsan in si weyn loogu wada hadlo doorashada dalka iyo sidoo kale weliba xaaladaha taagan. Arrimaha marka laga soo tago, dhanka kale magaalada Muqdisho saacadihii ugu dambeeyey ee dhaqdhaqaaqyo iyo sidoo kale tillaabooyin dowladda Soomaaliya ay qaaday ayaa intaba la tilmaamaya in si weyn looga dareemay. Ciidamadii ugu badnaa ee dowladda Soomaaliya si weyn usoo dhabtay qaybo badan oo kamid ah wadooyinka muhiimka magaalada Muqdisho. Tallaabadan ayaa u muuqata madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud miduu xilligani doonayo inuu si weyn uga hortago mawjado siyaasadeed oo si toos u furmay iyo sidoo kale xaalka caasimadda oo xilli kasta isbedeli kara. Arrimahan ayaana la tilmaamaya inay xilligan noqotay mid saameynteeda si weyn haatan looga dareemayo magaalada Muqdisho burburka shirkaasi, waana arrinta ugu weyn ee si weyn loo hadalayo. Dhanka kale, mucaaradka dowladda Soomaaliya ayaa la tilmaamaya mar kale inay si weyn xilligani boorka uga jafayaan dibadbixii iyagu ay dib u dhigeen xilli ay rajo ka qabeen in iyaga iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xal xoogan xilligan ay gaari karaan dalka. Arrimaha sida weyn laisugu hayana xilligan hal dhinaca looga soo wada jeesan karo, xalna laga gaari karo khilaafka siyaasadeed iyo sidoo kale midka doorasho ee xilligani dalka ka taagan intaba. Laakiin si kastaba ahaatee, mucaaradka ayaa la tilmaamaya inuu u muuqato inay derbiga soo sababteen xilli madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu gebi ahaanba xilligan iska diiday qorshe kasta oo ku saabsanaa wixii xal waare looga gaari lahaa doorashada murugsan, mudaxileedka madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale duulaanada dowladdu.
Ay ku qaaday maamul goboleedyada iyo sidoo kale kuwa weli ay ku howlantahay dowladdu inay xilligani duulaan ku qaadayntaba. Si kastaba haatee, arrimahaasi ayaa xilligani noqonaya kuwa saameyntooda ay si weyn u muuqato, muddooyinkii ugu dambeeyena ay ahayd saameyn xooggan iyo sidoo kale tillaabooyin xilligani la xiriira xaalka dhaqdhaqaaq ee magaalada Muqdisho iyo sidoo kale weliba arrimaha muuqanaya intaba. Muddooyinkii ugu dambeeyey, Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisuna waxay si weyn ula daladhacaysay fashilo siyaasadeed oona kala gool ahayn. Si kastaba ahaatee, magaalada Muqdisho ayaa la tilmaamaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale dowladdiisu intaba xilligani dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed iyo sidoo kale tillaabooyinka ka dhanka ee mucaaradka intaba in badan oo kamid ah siyaasiyiinta, cuqaasha iyo sidoo kale waxgaradku ay u arkaan madaxweynuhu miduu xilligani dalka ku gelinayo khataraada xogan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, haddii aan xusuusteena dib u celino, 2021, 2022, maleeshiya beeshiisu badnaa oo hubaysnaa ayuu si weyn ugu dhibaateeyey bulshada magaalada Muqdisho, dowladnimadii dalkana khatar xooggan ku geliyey. Dowladdii xilligaasi hogaaminaya Madaxweyne Farmaajo oo si weyn ugula dagaalamay. Intaasiba waxay si toos ah xilligan uga dhignayd arrimaha jiray iyo sidoo kale madaxweynuhu siduu ugu dadaalayay xaaladda markaasi taagneed iyo sidoo kale arrimaha uu ka shaqaynaya intaba. Si kastaba haatee, Madaxweyne Xasan xilligaasi waxuu aad u doorbidayay dagaal adag oo dowladdii Madaxweyne Farmaajo la galay, burburin iyo sidoo kale khatar dalkeena uu geliyey, weliba arrimo waaweyn uu ka shaqeeyay intaba. In badan oo kamid ah bulshada Soomaaliyeed oo maanta ee si weyn ula socota dhaqaaqyada iyo sidoo kale diidmada qayaxan dowladnimada maanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isku dhejinay iyadoo waqtigiisa uu dhammaaday iyo sidoo kale 2021, 2022, Madaxweyne Xasankii mucaaradka ee Hotel Jazeera ku sugnaa ee hadallada halkaas adaga kasoo jeedin jiray ay ka midka hayeen qaarna aanu ka xusi karno. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligaasi madaxweyne hore Soomaaliya Farmaajo waxuu ku tilmaamay nin gabar ay kala tageen, caruur dhalayso iyo sidoo kale weliba hadallo kale oo la tilmaamay in si weyn looga diiwaan geliyey saaxadda siyaasadda Soomaaliya. Si kastaba hatee, arrimahaasi ayaa dhammaantood marka dhan kasta laga fiirsho si weyn waxaa miisaanka siyaasadeed marka la saaro kuu soo baxaya shakhsiyadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markuu mucaaradka yahay iyo sidoo kale markuu joogo Villa Soomaaliya, kala dheerida iyo sidoo kale farqiga xilligani weyn ee u dhexeeya. Waana midda markasta ka muuqanaysa siyaasiga Soomaaliyeed. In badan oo ka mid ah madaxdii hore ee dalka iyo sidoo kale bulshada Soomaaliyeedna aad ula yaaban yihiin isbeddelka iyo sidoo kale xilligani dhaqamada ugubka ku ah siyaasiyiinta iyo sidoo kale siyaasadda guud ee saaxadda siyaasadeed ee Soomaaliya ee uu la soo baxay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Mucaaradku waxay xilligani la tilmaamaya iyaguna inay si weyn wax iskaga weydiinayaan sida iskaga cabin karaan madaxweynaha muddo kordhinta xilligani doonaya qori caaradii inuu ku helo, xilli Madaxweyne Xasan la sheegayo inay si weyn xilligani wakiilada saaxiibada Soomaaliya usoo xanaananayaan, balse la tilmaamay dhaqaaqyada iyo weliba arrimaha uu ka shaqeynayo inay dalka xilligani khatar xoogani gelin karaan, dalkan ay ka dhici karaan doorashooyin si weyn isaga soo horjeeda. Inta ayaan kusameyna dhamaanteena qaybtan, intaan ku kulmi doono muuqaalkani muuqaalka xiga, sida amanaa la kulantada buuxiisan.